Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan barnabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro laba reer. Reerka la yidhaahdo Mursade iyo guud ahaan beesha Kalale inaan halkan fariin uga diraan doonaya. Beesha Xawaadle sidoo kaleeto inaan halkan kala hadlaan doonaya. Soo dhawaada walaalayaal, ummadda Soomaaliyeedna la wadaaga waxa aan idiin soo jeediyo si ay ama noola qabaan ama inaan ku qaldannahay in noogu qaataan. Ileen dadkaaga waa loo gardhigtaa, waana la ogaadaya. Xawaadle iyo Murusado waad arkaysaan meesha ay wax marayaan. Inkastoo Xawaadle bilowgiisi uusan fahmin, Murusade fahansanaa, Xawaadlena maanta fahmeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, Xawaadle iyo Murusado isku dan baa tihiinoo Ilaahay baa iskiin baday, wada dhalashadaa iskiin baday, deegaankaa iskiin baday, aragtidaa iskiin baday, cadowgiina iskiin baday, diintiina islaamkaa iskiin baday, dhaqankaa iskiin baday, ehelnimadaa iskiin baday. Xawaadle iyo Murusadow, nacas markii dalkan uu yimaado labadiina weel baad u gelaysaa, sababtoo ah gun sideedaba cadowgeedu waa gob. Gob baad tihiin, gunna isma aqbali kartaan, isma qaadan kartaan. Ilaahay hortiiya caawa aniga dhegeysta. War waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, oo anigu ma ihi sida dadkaad aragteen baraha bulshada ka qayliya ee waxa aan idhahdaa dibna waa laga arkaa. Markaas wax aan dhicinna markhaati uma qabsado oo aan marag laga wada ahayn. Hadal qofeed waxaa ugu xun oo ugu liita mid aan waqtigu ka markhaati kicin ama aan markaas laga markhaati kicin. Labadaba waad iga haysaan, wax taagan oo aan marag u qabsado ama dhacay, iyo waxaan idhaahdo soo baxay. Ha yaraysanin oo ha noqonina dumar aad ka gabowday, dal aan lagaa aqoon iyo doqon aad ka dhalatay waa ku daciifsadaan, oo ah maamaahooyinka Soomaalida mid aan ku soo daray. Ha banaysanina intaad noqotaan. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Walaalayaalow, waad arkaysaan doqoni haddii ay taliso, dulle haddii uu taliyo, dembiyada dhacaya. War waad aragteenoo gun cidda la joogta ama maatida iyo maganta uun ka adag baa dalkii gacanta ku dhigtay, rajadii ummadda Soomaaliyeed gacanta ku dhigtay. Waa abtirsiinyo, doqonnimadu waa lagu abtirsadaa. Ducufadii iyo liidkiibaa dowladnimadii iyo nidaamkii iyo dhaqankeennii siyaasadeed baa gun gacanta u galay, oo dadkii waa wada gun. Gunnimo ma qaadi kartaan oo maydaan dhaxline. Maantay dhegeysta, maxaad maanta arkaysaan? Waxaad arkaysaan ciidamadii wiilashii Xawaadle ee Abgaal xoreeyey ee cadowgii ee Shabaabka dulqaaday, ayagoo yahu arrimahan waxaa jooga kagodnunkolamao cirkaasiga lasoo tuuray arsoo fooda magelin dhama kalo nagaba sii waalan ile wa balaaye mugaas fooda arjabcaalow ka kud yaxamudo wadna kasoo aan kasoo kuday kobtaydii ma arkin, kobtaydii ma aragteen ka dhacday kobtaydii ma yaa xamudo kob waa la helaa, kob yaa maa lagu dilmay kasoo kud. Dadkii ilmadowda ahaa bay horta gacanta wax walba u galeen. Sheekh kaa dhiciya oo diin wax ugu sheega ma laho, waa Sheekh Cali Wajiis oo caada qaato oo xabaalaha hala qoto ku waxyoonaya. Waa dadki ku muxuu ahaa ku soo jeedinaya fadlo ku fadwoonaya, oo waad ogtihiin oo siyaasigoodu waa ninka aad aragteen oo waa haddii Ilaahay kuu roon yahay Xasan Xabaalo Qote, almunaafiq ibni munaafiq ibni tuugsade, gaaja ka carare, gaajaysane, inkaar qabe, nacas oo liito, Ilaahay qeybkii u soo jeeday, dumarkana dhoofiye, siyaasi fataal oo dumarka dhoofiye. Fataalna isku dhaqanna ma noqon kartaan, ismana mahadin kartaan, oo wallaahi iyo nacas Ilaahay qeybka u soo jeeda isma mahadinaysaan. Col iyo cadaawada dhex maraysa, waayo waa gob iyo gul. Xawaadle iyo Murusadow, Wax aydan arkina idinkala hadli maayo, laakiin waxaan idinkula hadlayaa waa inaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, oo intaa dhaxalka soo hayo dadka kala yaqaano oo isirkii karanla ah, awowgii Murursado ah, oday dadka kala yaqaana ah, dhaqanka yaqaana oo igu wallaahiya. Maanta waxaad haysaan in wiilashii dhalinyarada ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa ee Xasan Cali Khayre soo sameeyey iyo Farmaajo madaxweynihiisa ahaa ee xoreeyey nimankan ilmadowda ah ee Shabaab ay haysatay ka xoreeyey ee ka dhicinayay haddana ee ilaalinayay. Ilaan iskama dhicin karaan xataa iyagoo in la ilaalisho maaha, ma joogi karaan. Lama rabo mogtaa faan, lama rabo yaa ununka in iska dhicinayaan usi ilaalihaynooy moogtahay. Waxa weeye waa faanka ilmadowda la yidhahdaa, faanka ilmadowda. Wixii dhacay waa ognahayo, faanka xagga iga dhigo. Wax la wuxuu yidhi caana ninkii soo lisay aan ogahay, ninka rabaa ha sido, ninkii doonahay ha sido, caana aan garanayo ninkii soo lisay. Waxaad yeeshaan nin Murusaa waad arkayseenoo macallin iskuul ahaan jirayoo inta ay qabteen yaa Al-Shabaabaa tahay inta waa iyagu ciddii dhex timaada sidoodaba waxay ka adag yihiin cid musaafir ah. Yacni inta diintu diiday, inta dhaqanku diiday, inta gobonnimadu diiday, intaasay iyagu dhaqan u leeyihiin inay sameeyaan. Oo iyagu wallaahi carruurtoo la dilo, dumarkoo la dilo, maatidoo la dilo oo dhan, culimadoo la dilo, masaafirkoo la dilo. Ma maqashay safar yowminaad safar alla tahay suufi Cali Kobdheer kuma arkeen. Sideedaba waxay ka adag yihiin oo dilaan inta reer ku duulaan kama adkaadaan. Oo igu wallaahi oo igu bilaahi inta anigu aan dhaqankaas aan ka soo jeeda talin jiray ee ay lahaayeen Garweyne, waxaana Daahir Socdaal Abtidoon Garweyne, Garweyne waa gadoodayo, Garweyne waa gadoodayo, haweenkii waa ka soo gudbeen. Carruuray inta laayeen, afar carruura oo 8 jir ugu weyn oo 1 sano jir ugu yaryahay iyo gabadhii dhashay oo ayaga ah, shantiiba isku dileen. Kii ugu dambeeyey markay saddex farcadaha jareen ee waran ku dhufteen, hadda waa ka badan 50 nin isla socota. Sida hadda Xawaadle wiilashiisii oo magan u ahaayo meesha uu joogo weliba iyaga ilaalinaya, haddana markay ciidanimada ka soo baxeen ee ay socdeen ee aysan hubaysnaan waa magan. Markii horena abaalay ku lahaayeen waa kuwii xoreeyey, abaal labaaday ku lahaayeen waa kuwii ilaalinayay. Day hadda ay ku sidaasoo kale ilmahaas afartaas cunug oo 8 jir ugu weyn oo 1 jir ugu yaryahay, sanad jir, saddex markay dileen, kii afarta jiray dileen, kii muxuu ahaa saddexdii kala dileen, bay islaantii iyaga ahayd bay ku dhegtay kii ugu yaraa ee sanad jirka ahaa. Markaas waraabtii waa iska qoslaya ilmaha yiri baaba, waa iska qoslaya, waa carruur, waa sabay. Islaantii oo saddexdii arkaysay oo hooyo ah, ileen hooyo reer maahane, waa isku duubtay kiina. Markaas walma adeeryaalo kan walba ii daaye, kan ii daaye, yaa raxmo dheerta weyn, riwaayad dhashe, riwaayad dhashe ka wareegi. Saasa inta mid u kala tuuraa, midna waran kala daba tegay, labada garbood dhexdooda ayuu ku dhuftay islaantii. Iyadana naasahay ku haysaa ilmihii iyo waa ka hooseeya. Warankii inta shaka kakakab ku siiyey buu ilmihii yaraa wadnihiisa usii gudbay ku dilay. Waa ka shirbeen. Afar ilmaa oo igaaruhu ilkiyay jirta iyo eydi ay abaahiya iyo eydi ay abaahiya. Niman yahow, horta nimankani waa niman dhaqan sidaa ule, cidday dilaanna waa cidda markaas maganta u ah, waa cidda musaafirka ah ee dhex maray oo wallaahi yaho bilaahi. Haddana markhaatigeedu waa haysaa, wiilashaasaa ka markhaati ah, ninkii Murusade ay dhexdooda baabuurka kala soo degeen baa ka markhaati ah. Caqligooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo dhaxalkooda iyo dhuuxooda iyo hiddahooda iyo hibadooda sida u samaysan siyaasad ahaan Ninkii rabaa hay rarte, ninkii rabaa hay rarte, yacnigu rooti yaan raaba. Waa dad siyaasadooduna saas tahay oo Ilaahay qeyrka u sujuudaya oo aan dhig aan dowladeed iyo hogaamin shuqul ku lahayn. Diin waa caliwajiis oo miirano nijaas ah oo ku fatwoonaya xabaalaha in la qoto oo wallaahi dhaqankooda odayeed waa kuwa hadda aad arkaysaan. Ninka sideedaba doqon Murursada ee dirac Abgaal doodyahan Xawaadlaha iyo deeqsi Habargidir afartaba Ilahay kaamid afartuba wax ma dheefaan, wax dheef ma noqdaan afartuba. Xawaadle adeerkay baa yiri, maxaa lagu socdaa? Abgaal nin wax gartaahi inta ka soo baxo ma haysan karaan, iyaga iska dilaya. Yaa u soo haraya marka? Waxaa u soo haraya intii waxaa soo baxaya nacasyo badan, wada nacas yaa kaa dhicinaya marka. Odayaasha waa arkaysa hadda iyagaa hanjabay, yaa manada hadda uun Xawaadlow jooq iyo jooq tireenabeeho qoryihii qoryaa gacanta u galay, qoryihii dowladda Soomaaliyeed nacaskan liitaa hobka isagoo si uu ugu danaysto 4ta sano ee soo socota ee ummadda ugu lugooyo buu qoryihii markaas kor waxay u wada sidaan BKM. War ma BKM wax tara? Rag baa wax tara, ma tiraa wax tarta. Hadalkayga waxaan doonayaa ilma adeer reer dhegeysta, hadalku meel uu dhintay Xawaadle iyo Mursado. War waad arkayseenoo ninkii Mursado waad arkayseen isagana ee macallinka ah Shabaaba isagoo le dheh Al-Shabaaba dhahay, ciil iyo cara ay ka qabaan iyo doqonnimo ay u dhasheen iyo diin darro ay ku kala dhaxleen iyo damiir la'aan ay kala dhaxleen bay ninkaa u waxyeeleynayeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay qoodhiin iyo ceradiin iyo dhulkiin horta kow iska rabsada, iska rabsada. Ma jeclayn inaan ilaah dhiig kala daadiyo, mana jecli, laakiin haddaan la horayn ilmadow qumayo ah oo aan garan inay ku dayso oo aan ku walaashanayn oo weliba isla yaa iyo dowlaan ninku dhee waa guriga waa ku dirdirayna, waa inay mida timaado. Dhirbaxa waxaan hayn wallahi inaysan wax kula hayn, billaahi inaysan wax kula hayn, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi. War ninkii ay inta labada lugood iyo labada gacmood ku saar Al-Shabaab kaa tagaya manaadina guriga adag ma naxaan, ma xishoodaan, ma xishoodaan, ma naxaan, waxba dib uma dhigtaan, dhaqan ma yaqaanaan. Abtigaa baa ku dilaya Ilaahay wejigiisa, abti wiilkiisa kow ka siinaya nimankaana laga hayaa. Tii dhashay wiilkaas oo iyaga ka dhalatay abti dilaya iyagaa laga helaa. Nimada dadka kalema taqaanaan, nimada dadka sooma wada dhaqi jiran, anigu dadka soo dhaqi jiran ka jeeda, uga jeeda in wax la yeelo wallahi ana jeclay, laakiin la huri maayo. Hal wax marka Abgaal yac iska dhaha, yac iska dhaha, meelaad joogtaanba yac iska dhaha. Labada indhood haddaysan biyo ka imanin, wallaahi inuusan Abgaal ku daynayn, bilaahi inuusan ku daynayn, tallaahi inuusan ku daynayn, wallaahi iyo bilaahi waa idinkugu dhaartay. Kibir markay naqdigaan digir ka dirgaan waa aqaanaa. Yaa muununkaa nagula aadaa, yaa warankaana kugu tijaabaya, haddaan soo turdhee bal inuu wax mid ahaan kugu dayaaya. Ma nabad lagama helo Abgaal, gacantaada baa nabad looga helaa Ilaahay wejigiisa. Dadku ma yaqaanaan waruuska way go'aysaan, tala looma dhiibo, tala shuqul kuma leh Abgaal. Dameerkiisa ha rarto, furdadiisa ha ka xamaalo, maalihiisana ha iska shirbo, beer ha iska abuurto. Tala markuu yimaado waa sidaa. Hadda saad ujeedaan, hadda saad ujeedaan, yaa uun ka rabnayn xataa wuxuu leeyahay iyo waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay ma yaqaano. Meel walba iyagaa sheeganaya, yaa Soomaali ununkaa u talina, yaa dhulkan ununka iskale, yaa waxaa waa nimankii aan war gabadhaan gabar ay iyagu qabaan oo maaragtay qurxoonaa aan soo ag martay annagoo sideed mid nagu jira yaa fiirshay, yaya yaa waa qurxoonta, yaa riixayta arey waxa saaran, yaa iyada dhan waa soo ruxaysaa. Markaasee lagu war nin in adeerkaa gabadha qabee ka jeesanay badhaay ku qaaday mid Murusadaa dhahay yaa moo qaba, yaa moo qabaan xaan ka baashay.
Maya, gabadhan waa la qabaa oo nin adeerka ah qabee, gabadhan iska daa. Yaasaan u naba inaan intan dayhin. War gabadha in adeerkaas inuu qabo soo mogi hadda ii sheegee gabadha kale hadda waaya dan kuu sheegay. Yaa maya, ninka usaxa uu qabtaa horta, usaxa uu qabtaa. War maxuu u qaban lahaa? Yaa isagu lama dhabo. Asaa la hadduu dhabo isagu ma qabo isagu. Yaa anna waa dhaba kulaha. Wax isagu ku soo biya ka badan maahan ku soo biha, wuxuu ku soo biya jawayhan ku soo bihaahe. Maxaan ka ba'aa? Yaa waaba waalintiina nimayo. Yaa tandaymaan nabe. Waa laga celceliyey, laga celceliyey, laga celceliyey. Markii dambe mid xabad ku dhuftano, mid Mursada xabad ninka ku dhuftay. Alla hooyadaa ku yaalla bilaa dhaqanka carrada nala rogin. Ma fahanteen? Niman abaar xitaa male. Hadda berigii waxay yidhahdeen Mursade Xawaadle unka iyo lagu soo qaxeenay ay gurigii inta iyo Caydiid soo dilay. War mayagaa waxa iska dhicin lahaa haddaan Mursade Xawaadle la joogo. Mursade waxaa Habargidir iyo Duduble iyo Cali Madaxweyne oo Xawaadle ah iyo Raxan Weyn iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Ogaadeen oo kaalmaynaya iyo Dir iyo haddii Gaala Jecel iyo war adduunka uu watay Caydiid. Haddaan Abgaal Mursada la joogi lahayn, uqsimu billaahi alcadiim, wallaahi iyo billaahi inaysan Kaaraan joogin. Laakiin abaal male, abaal baanay lahayn. Ciddi u horreysa dadka kama yaqaanaan dhaqanka waxba kama. Hadda waxaa idin sheegay marka hadalkiisa ila tegi Hawaadlaya Mursado doqon lama walaashado, sababta oo haddaad walaashato ciidanku walaashanaya. Dowladnimo maanta ma jirto oo waxaa waa dhaqankii Abgaal, waa dhaqankii Abgaal dowladnimo. Waa boob, waa xatooyo, waa isbaaro, waa haddii Ilahay ku ree xabaalo qodasho, waa waranka juqusii, waa maata la dilo, waa haddii Ilahay ku ree magan la laayo, waa haddii Ilahay ku ree ninkii jidka maraa ee maaragtay qaadacal dariiqa nin iska socda lugaha iyo gacmaha ka Al-Shabaab tahay dheh. Waa kibirkiina iyo nacasnimada iyo dhaqanka, waa cuqdad, waa jiro, waa jug horay qabeen, waa dhaxal waalid, waa haddii Ilahay ku ree dhaqan ay lahaayeen, waa hiddahoodii iyo hibadoodii. Hal waxaa laidin sheego, haddaadan warankiini la soo bixin, haddaadan iska edbinina, wallaahi bilaahi iyo tallaahi inaysan guni idinka tegin, gun idinka tegi mayso. Gun iyo gobina horesaan u eri, guri kuma heshiin karaan, guri kuma heshiin karaan. Waa inay dhacdaa sida tii Mursada dhihi jiray Abgaal dulmi haddii la dilana cuqub waa inay timaadaa. Kuwaanaan soo galaamiye, kuwaanaan soo galaamiye, geeley wax maydin gaalan. Muxuu yidhi markaas? Awalna ducufow ahay, awalna ducufo. Horta dadkeeda sideedaba ducuf waay. Ducuf waa ninka dila haddii lay ku roon yahay maganta, waa ninka dila dumarka, waa ninka dila carruurta, waa ninka dila haddii lay ku roon yahay sheekha binimageydada. Waa ducufo. Marka awalna ducufo ahaa, dacayna waa ku soo disheen. Kuwaanaan soo galaamiye Gondaale wax maydiin galaan. Gondaale muxuu yidhi markaas? Awalna ducufo ahaa, dacayna waa ku soo disheen, waxba nooma gooyaan, naga sii daaya wax. Si horta gacantiina wax iskaga dhiciya, iska edbiya, dharbaaxa kulul ha ku dhacdo indhaha ilmaha ka keena. Mursada waxaa leeyahay, Mursada bilaashaad u jiiftaa, bilaashaad u jiiftaa, doqonitimi dowladnimana ma jirto. Dowladnimo markay Abgaal gacanta ku dhigeen iyo weliba kii ugu xumaa haddan tabarta bacday, kii ugu xumaa oo tuug ah oo munaafaq ah oo Ilaahay qeyrkii u sujuudaya oo dumarkii dhoofinaya oo saqajaan ah oo ugu lito wasakh ah, nacladay ku dhacdo hooyadii iyo aabbihii. Ninkaas kale celi tala markii la yidhahdana talo iyo fikir markii la yidhahdo hooyadii iyo aabbihii, ilaan habartii wax waa lama hayo, aabbihiina jubba aak aak. Ya waxaad yeeshiin talaha ka sugina dowladnima meeshaan ma taalle. Nin walbo madaxaaga mayrax ku dubay tagtay. Waxaad yeeshaa weliba cayr, waxaan dhihi lahaa war cayro, maadaama maalintii Xawaadle u yidhi waryaa tol ah, waryaa dowlad ah, waryaa islaam ah, labadii ugu soo horreysaan ahay damiirka iyo dadnimada Xawaadle noo geeyey.
Xawaadle weeye haddana maanta Hawiye aan Xawaadle lahayn, wallaahi Hawiye maaha. War ma maqlaysaan? Waxaad yeeshaan intaad iswada garab taagtaan oo dhaqaale iyo muxuu ahaa af iyo adin iswada biirsataan, guntan guntu dhashay isbiirsatay ee aan caqliga lahayn, ee aan qabashada lahayn, ee aan diinta lahayn, ee aan dhaqanka lahayn, ee taladeeni waxaan aan iska dhicin. Lokinsi waa la iska dhiciyaa, aan iska dhicin. Weliba mugsan tahay lokinsida mid dad cunaha jirta. Waxaan iska dhiciya intaa isu tagtaan, war waxaan iska dhiciya, iska dhiciya. Habargidir wadaagteen meesha ay mariyeen nimankii Murusade dowladda ka qaaday inta laga wada ayaa un ka rabnayn meel walba unka wuxuu ku leeyahay. Marka dambe anaa ku leeyahay, ilaa waa caqli kaa kaxeeya iyo walaalnimo kaa kaxayso oo uu ku fikeri karaa ma jirto. Oo wallaahi waxaan hala iska dhiciya nacalku ku dhacay. Dowladi ma jirto. Tala Abgaal markay gacanta u gashay iyay dowlad beelay. Waxani waa dhaxal kan hadda iyaga u horreeya huna, midba midka uu ka xumaa, midba midka uu ka xumaa weeye. Waxaa maanta isku cunaduubay rajadii dowlad Soomaaliyeed. Alba dowlad maynaan haysanoo dowladdeeni goortay burburtay, maalintii Calimahda loo dhiibaan dowladnimo weyn, maalintaasaa la seegay gacanta alla goo. Maalintii la dilay ninka la Xaashi Weheliyey iyo Muuse Boqor, maalintaas ee Calimahda gacanta loo geliyey ee tala Abgaal ay hoos gashay dowladnimadii, horta maalintaasaa dowlad ka quustay. Inta taqaanaana ka quusatay, inta dowlad taqaana. Nin aabbiye wax dhaqi jiray oo awowgii dhaqi jiray oo hiddo u leh, hiddo waxaan u leh oo sida dowladda loo dhaqo iyo dadka kale yaqaana baa horta. Laakiin waxaan diidnay waagaas Cali Caydiidaan diidnay, Caydiidoo qabqab iyo waali ku socda baanu diidnay. Calimahdi maynaan rabay. Markii dambe in isaga u helinay noqoto, sababtoo ah waalida Caydiid wax la aqbali kara maahayn. Isaaqaa watay, Isaaqna meeshaan ku daririna waa ogeyn. Wiilashii uu ku laayay meesha la yidhaha Burco waa ogeyn, Habar Gidir inaan mag laga bixin waa ogeyn. Ujeedkii Caydiid ay u keeneen Geed Deeble waa ogeyn. Hawiye in lagula diriray u keeneen. Waxaad yeeshaa marka Xamar oo in laysku taabtaa dhexdeeda meel walba oo aad ku maatalaayayaasha magantooda laayayaasha waa in layska dhiciya, iska dhiciya. Wax kale idinma lihiya, intaasaan leeyahay. Waxaa ku soo haray ciidan dowladeed. Ninka sheegan doonow waxay ka dhacay waad ogeyd Raskamboni, waad arkaysay meesha ciidanka ka baxeen iyo meeshay isu dhiibeen iyo sharaftii ciidanka. Futa qalloocan iyo far qalloocan iyo caqli qalloocan oo nacla ku dhacay iyo Fartaag waad arkaysay. Hadda Mareexaan uu isku dhuftay oo iyaga dhexdooda isdilay waad arkaysaa meel walba dabbaa ka shidan min Raas Kamboni yaalow yacdo. Waxaasoo dhan waa talada Abgaal. Sidaa darteed ciidankow ma jirto dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo ee haddaad noqonayso doofaar doofaar dhalay Abgaal wato oo inan gumeed inan gumeed dhalaya oo nimanka la yidhaahda haddii Ilaahay kuu roon yahay ma liibaanihii lagu liibaanay oo aad magafo u shaqaynayso ee aad dagaal u gasho ama 200 ee uu 10-ka ka goostay iyo 20 uu ka goostay, weliba maaqaani Xasan Cali Khayre berigii u qoray. Waxaan idin leeyahay ha ku dhimanin hooyadaa rajay, hooyadaa ha ka dhigin haddii Ilaahay kuu roon yahay wiil la'aan ha ka dhigin, aabbaha wiil la'aan ha ka dhigin, ilmahaaga agoon ha ka dhigin. Waxaad yeeshaa reerkaaga inta u tagto naftaada sidii aad u maarayn lahayd isku taxalluji, ha noqonin magafe. Wax ciidan ah oo maanta ixtiraam leh oo la qadarinayo ciidankii Soomaaliyeed waa burburay, waa baaba'ay. Meesha lagu laayay waa u jeedaa, meeshii la geeya waad ogeydan iyo Raas Kambooni wuxuu noqday qawleysato aan ay ku shaqaysanayaan niman aan dhalin oo ilmahooda ay u joogaan Turkiya iyo Jarmal iyo Maraykan iyo Kenya. Waalidiinta waxaan leeyahay kala baxa carruurtiina meesha, kala baxa, ama 200 ama 190-ka siista Oo ilmihiinu ilmaad iibsateen ha noqdo. Xawaadlihii Mursada hadalkooda waxaan kusoo gabagabaynayaa: garabka intay isqabsataan, gunta iska dhiciya, guntu dhashay. Gobonnimadiina iyo gudnimadiina isma qaadan karteen. Inaan gubeedkeena gubeed ku dhawaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.